War deg deg ah: waxaan ku ruuqaansanaynaa oo aan rukub leenahay arrimaha Iiraan. Madaxdii Yahuudda ayaa lala cararay, iyada oo diyaaradda Air Force One ee Israa'iil ay la carartay hogaamiyaashii dalkaasi. Xaggee la geeya? Sidoo kale dhammaan wadamadii Khaliijka ayaa afka furtay, iyagoo Maraykanka ugu baaqayo in loo baahan yahay in deg deg loo joojiyo dagaalka oo lagu laabto miiska wadahadalka. Imaaraadka Carabta, Qatar, Bahrain, Kuwait, kulli cid badbaada ma jirto. Iiraan waxa ay sheegaysaa wasaaraddeeda difaacu inaanay jirin cid badbaadayso oo bartilmaameedku aanu ahayn keliya Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale, maxaa ka soo kordhay duqeymaha ku hoobanaya magaalooyin badan oo dalka Israa'iila, oo iyadoo diyaaradaha droneska ee qarxada xambaara ay gaareen magaalooyin fogfog oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Goordhow waxaa isna shir jaraa'id qabanaya Ayatullaahi Cali Khumanaha Iiraan maamulo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa sheegaya in magaalada Talaabiib lagala cararay madaxdii sare ee dalka Israa'iil oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii dalkaasi, iyada oo diyaaradda Air Force One ee Israa'iil la yidhahdo ee madaxda dalkaasi qaabilsan ay ka kacday goor dhoweyd gudaha magaalada Talaabiib, iyada oo loo badinayo inay qaaday madaxdii dalkaasi. Lamana oga halka ay ku wajahan tahay iyo goobta ay u qaaday madaxda intaba. Wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa sheegtay in bartilmaameed weyn ay yihiin madaxda dalkaasi, kadib markii saaka iyana la bartilmaameedsaday hogaamiyaasha dalka Iiraan. Waxaa jira in dagaalkan uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Bariga Dhexe iyo wadamada gobolka oo dhan, iyadoo aanay jirin cid ka badbaaday marka laga reebo Turkiga oo u muuqda dalka keliya ee dhexdhexaadka ka ah labada daraf ee ku dagaalamaya Iiraan. Waxaa jira wadamo yaryar uu ku yaalo gobolka oo taageersan Iiraan iyo wadamada badankood oo saldhigyo uu ku leeyahay Maraykanku lana shaqaynayaan. Waxaa jira in dowladda Iiraan ay sheegaysa inaanay jirinba cid ka badbaadayso duulaankan oo ay diyaar u tahay inay weerarto meel kasta oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanku.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxay sheegtay in tani ay tahay digniin ay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ay ka digaysay ugana digaysay wadamada saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku inay ka fogaadaan dagaalkan, laakiin digniintaasi ayay ka dhiga adeegeen. Waxaana ay sheegtay in hadda ay bartilmaameed yihiin meelo badan oo Qatar ay ku jirto, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn ayaa la bartilmaameedsaday. Dalka Kuwait saldhig military oo weyn oo NATO ay ku lahayd ayaa la sheegay inuu burbur weyn oo xoog la u gaaray. Dhanka Imaaraadka Carabta, meelo ka mid a dalkaasi ayaa waxaa ku dhacay gantaalo, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku ay sheegtay in uu dhintay hal qof oo Aasiyaan ah, islamarkaana burbur xoog la u gaaray guryo fara badan. Faahfaahinadu waa kuwo isi soo taraya. Wadaadka maamula Iiraan ayaa la filaya inuu warbaahinta ka hadlo isagoo ka hadlaya dagaalkan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in ay marnaba aysan gorgortanka gelaynin duulaanka dalkeeda lagu soo qaaday, waxaana ay sheegtay in keliya uu xalku ku jiro wada hadal.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Haddaba Iiraan waxay kaloo sheegtay in dagaalka dhammaadkiisa iyadu ay leedahay. Ma bilaabin bay dheheen dagaalkan, laakiin dhammaadkiisa annaga ayaa iskale. Xaaladdu waa mid cakiran, dagaalka ayaana laga baqdin qabaa inuu wadamo kale oo gobolka ah kusii faafo, ilaa xitaa Bariga Africa ayay baqdintu gaaraysaa, laga cabsi qabo inuu dagaaladan ay gaaraan. Haddaba xaaladan ka socoto Iiraan iyo sidoo kale cabsida sidoo kale dalalka Yurub, iyadoo oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay inuu aad iyo aad uu uga cabsanayo in dagaalkan uu khatar weyn geliyo dunida, keliyana aanu saameyneynin Iiraan. Cabsida Yurub ayaa sidoo kale iyana meesha aan ka marnayn. Faahfaahinadan wixii soo kordho halkaan aan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin saaxiibayaal.